Waxaa layidhi dantaada masale eeyaa lagu saxan soona maqaar eeyadana dhahaa murta. Dantaada masale eeyaa lagu saxan. Masale eey maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa inaad wax kasta ku samirtid. Dad xun baa arkaysaa, dad waxaa arkaysaa oo adoo waxba dhihin iska kaa maagaa, iska kaa caynaya. Hadda mayn dhaweyd gabaraas waa la iska caynale kooba dile meesha meeshaan waa la saaraya, garbaha waa la saaraya. Ilaahayna cafiye, qofaa gafmay ma jirto. Adigu waa gafmay markuu wax waaye adoo rida arkay dulqaadka dulqaa dhamaada, laakiin markuu cud bilaab shadarjin inaad tira dulqaadka noqotid waa fiican. Marka soonka kale markay ay suuqa aado kale, koo inta kaasoo fuula, koo kale inta kaasoo fuula, gelab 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 gelab, war naga tag adoo dhisa arkaysa, war naga tag keliya ku arkaysaaba aboosata war cuna markuu kaas kufanayo. Marka waxaa waaya saxaabay, Allahna cafiye, adinkina mugo islaash. Ana marka hore waxaa leeyahay ama afeef hore looma ama afeef dambe lahow. Ana marka hore sii diga wax la isoo qorinana galabta jimcana waa jimcadii oo maasha Allah Ilaahay na gaarsata kalena waa galabta Ramadaanta kusoo dhaweynaya. Jimcadan jimcadeeda kale haddaysa Arbaca noqon waanu soo dhaweynaya bisha keliya. Haddaan Somali People Congress ana waa halka bila soo dhaweyna November waaba naqaanaaba aan soo aqliyeysana too awoodadayna waxay leedahay wallaahi maalinta kale marka soo gadha badan dhay waa bilaabay ilaahay saanta gudro waay abree waay odagee waay cawada deerta labeega qaadanay shaqadeedu ma adeerado ayadoo maanta dhan soomaneed ee beri ee jiirada kaasoo jafaysa. Marka goolaan cafiye lee taagan yaa kala waa naga dhacay, Allahan cafiyan taagana uqaata yaa igu qaata akhyaarkiinay dheheen. Aniga akhyaarkiin ma dhahay, laakiin igu qaata galabta khalaasna wacdiga u arka daartiine. Marka na soo dhaweeya asxaabay, sharaftii karaama korkiina ahaato, cafisa masaamax. Marka afeef hore ama afeef dambe lee markaan leeyahay, macnaha waa sii dhiibta digniinta wax soo qorinaan ku dhac adigana macnaha aakhiradaada ma aakhiradeeda intaad taxadari kartid taxadar. Bil maaha waxa la ixtiraamayo, Ilaahay xaggiisa ixtiraam, Ilaahay xaggiisa bil wax makaa celaysa, laakiin Ilaahay xaggiisa taleefontas kugu soo dhaco waa og tahay wax yar meel haddii lagaa qabto saa bilaaysa dhigeysa hal maran buu qabanaa mo alla saa daciifka unaa waa aragtay weliya bili hal meel haddii lagaa qabto saana isku noqday dowlad buu ku dhacda ama waa aragtay. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Soo dhawaada asxaabay, sharafii karaama korkiina ahaato, shaashadana noo garaacina hooyo quruxdeeda. Soo dhawaada quruxdeeda. Markaan ileen lahaana asxaabteeda waa ku qurux badantii, maasha Allah. Kulley asxaab qurux badan, quruxduna waa qalbiga, qurux lagu sheego waa qalbiga. Qalbigaa dad ka fiican tahay sunnadiisi baa tahay, laakiin qalbiga hadaa ka wasaqaysanta wax hagaagaya mala bad. Okay, marka waa dhindhiin jimcada waa la iska farxaa, waa yoomul farax waa hee. Hadda kahorna waan dhiidhi jiray, hadda baan mooda markaan dhiidhi jiray 2022dii, 2025tii, ayuu 22dii baa u guuray. Hadda farxaddii aga badan Rabadaan soo dhaweynaya, ma fahantay? Marka waxa waaye jimcada waa la iska farxaa, waa la iska baashaalaa, waa la iska qoslaa. Intaa waxaa layidhi qof caacay lahayd oo iska farxdiyo iska baashaashid ama qof wuxuu soo qorqor leedoo oo Wax oo maalin lagu soo qornay adoo iska faraxsan oo iska baashaalaysa. Hadda anigu leefka farxad baan kusoo galay, farxad inaan ugu baxaan jeclahay oo asxaabteeda la sheekaysto, la yar baabaashaalo. Ma fahantay? Inaan iska farxaano, iska qoslo, iska sheekaystaan jeclahay wallahi. Qof inaad qofkii hadda macnaha haddaad soo qabtay, wax dad caaya iga imaanayso. Waxaa igoon inaa ay haduusa i daawanayn iyo hadduu i daawanayo iyo haduusa i daawanayn. Kulley hoosuu joogaa, soo maha? Kulley waa imaqlaa, soo waa i dhegeysanaysa, soo maha? Daawashada qasab maaha inaa i daawato, qasab maaha inaad xeeheed shaashada ii garaacdo, qasab maahan inaad wax iisoo qorto. Waxa waaye wixii oo micnaha oo afkayga qabta inaad isaga hadalna waa laga qurux badan yahay. Waxaa leeyahay ama wax fiican ku hadal ama iska aamus. Marka waxun Allah naga ilaashay. Marka asxaabay, noo shargareeya live-ka, meel sare loo gaarsiiya, naga dhaafa live-ka, meel fiican la yaqaan noo gaarsiiya. Wakaas soo dhawaada, shaasa garaacana noo badiya. Okay, waa kaasaa. Marka saasaan leeyahay, maadaama xogay aan sheekeeyo, khudbeeyey khudbada saas ku nac asxaabi, bal saas ku nac khudbada ka sheekeeyba ma isku fiicannahay mase waa galab manka ah? Ii sheego yaa maamadiina ah. Markaan dhahayana waa noocaas dee. Maamadu waa inay khudbayso fuutaysa yaa maamadiina ahay. Marka maamada waa laga xishoodaa dee, soo meesha waxaa intaa wax kala soo qoray faro maamulka dhiga. Dadku wa dhahaan dadka caanka markay leeyihiin, aniga TikToka waa ii socolaya, dadka caanka u tagaan. Anigana waxaan leeyahay, mataqaanaa, anaa bilaabooyo. Meesha waxaa ka dhigtid faro maamulka dhiga. Anaa raalli ku adee, koo iga yar, koo igu weyn, koo duq haddaad xitaa meesha ku jiro, maama hadda roo soo qor makale jecli minaa gabaa. Wallaahi wallah waan jecla. Dhaqsada shaashada garaacatee, reer magaal iska dhiga. 2026-daa lagu jiraa no seeba adig haya calaa igu noqnina, igu noqnina, haya calaa igu noqnina, haya cala ma garanaysid. Dadku hore lafaha hore iska dhiga no. Aywa, seeba adi shaashada garaaca, garaaca. Marka intaasaan iga teg. Waxaan leeyahay farow maama soo qora, shaad qalbi soo dhawow idhaha, gacmo far kusoo dhawow isoo qora. Intaasaan rabaa yaa, intaas keliya maniga helaa yaa. Intaas qofka laga helo waxaa maqli jiri intaas amaana qofka laga helaa. Mushaad qalbigay waa ku salaan haddaa itiraadi. Aywa, leni leeyahay